Waxaan saarnaa dhallinyarada Soomaalida ah oo ku nool waddanka Denmark inay wakhtigooda firaaqada ah ay xoogga saaraan inay kubad ciyaaraan.
Dhallinta in aysan annagana raacinoo fadhi ku dirir aysan noqon, laakiin ay noqdaan qolo wax baranayso, waddankan joognana wax ka baranaysa, la qabsanayso, mustaqbalka markii waddankeenna ay tagaanna qaladaadkii aan annaga samayno ay saxaan.
Qasab taas waa la hubaa inaan la raaynayo, waa la hubaa. Sanad kasta waa raynaa, sanad kasta inaan imaano waa raynaa.
Marka sanadkan waxaan rajeynaya inaan koobka qaadno oo aanu rajo fiican ka helno koobkan. Baan safarka dheer u soo galnay. Marka insha Allah guul baan rajeynaynaa.
Insha Allah sanadkan waxaan rajeynayaa in aan koobka guriga aan la tagno.
Waxaan rajaynayaa insha Allah kooxda Kolding inay raayaan koobka maadaama aan magaaladeeda ku qabanayno.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maantay, maadaama meeshaan safarka dheer u soo galnay, inaa koobkan guushaan aa hoyano insha Allah, oo jaaliyadda dhaqanka Soomaaliyeed koobkan aan u qaadno.
Koobkan waa markii 16aad oo ka soo qaybgalayno, 14 marna annakaa qaadnay. Insha Allah haddana inaan annaka qaadnaa aan rajaynaynaa.
Ilaa iyo hadda waxaan ka qayb galnay ilaa iyo koob aad u fara badan. Mataqaanaa, waxaan ka qayb galnay oo kale dibadda aan aadnay, Ingiriiskaan tagnay, Finland, Norway, Stockholm, meelahaas fara badan ayaan.
Kooxda waxaa loo ogol yahay saddex qof oon ajanabi ah oon Soomaali ahayn.
Waxaa meeshaan maanta marti noogu ah TV-ga weyn ee caalamiga ee Sahan oo nagu soo booqday ciyaaro aan u qabanayna dhallinyarada magaalada Denmark degan oo isugu jira ciyaarihii iidda aan qabanayna. Waxaanu isugu yimid 20 kooxood.
Ujeeddada ka dambaysana waxay tahay in dhallinta Soomaaliyeed marka hore ay afkoodii Soomaaliyeed ay iskula hadlaan, marka labaadna ay isbartaan, marka saddexaadna ay iskaaga warramaan wax alla wixii faa'iide ah waddanka aanu joogno. Maaha in suuq la taagnaado, maaha in meelaha laga sheeksheekeeyo, maaha in fadha ku dirir jiilka naga dambeeya ay bartaan, laakiin waa in ay wax bartaan oo jaamacad ay aadaan, ay isku baraarujiyaan in waddankan wax laga qabsan karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa meeshaan maanta marti noogu ah TV-ga weyn ee caalamiga ee Sahan oo nagu soo booqday ciyaaro aan u qabanayna dhallinyarada magaalada Denmark degan oo isugu jira ciyaarihii iidda aan qabanayna. Waxaanu isugu yimid 20 kooxood oo aan marti gelinay, waxaana lagu qabanaya sanadka magaalada Kolding. Ciyaarahaasna waxaan u aragnaa si ay dhallinyarada aysan waxyaalaha oo fadaraysan iyo waxyaalahaas si aan uga badbaadino oo uga hortagno oo aan u qabanno ciyaarahaas. Marka waxaan mahad u celinaynaa TV-ga weyn ee Sahan oo halkan noogu marti ah oo asagana waraysiyo badan dhallinyaradana ka qaadi doono. Waana ku mahadsan yihiin 100% sida sharafta leh ay nooga soo qayb galeen ayna noogu duubayaan ciyaaraha ka socdo hoolka weyn ee Mungaming School ee ku yaalla degmada Kolding.
Free, free Palestine!
Waxaan u hadlayaa jaaliyadda dhaqanka Soomaaliyeed. Saa u jeediin xabeeb ay hayso, sababtoo ah waxaa waaye waa guulaysanay koobkii. Koobka meesha u imaanay maalintii ciidda, waana guulaysanay.